Qalbi dar Ilaahay u ooyay, uu hanuunku xiraa ku haleelay, waa ilays Rabbigii uga tuugay, waxyiibaa mar qureetu la siiyey. أقرئ أقرئ يا محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله، يا رسول الله.
Markaska xifdida Qur-aanka Kariimka, tajwiidka iyo tarbiyada Islaamka ee Najaashi ayaa waxa uu maanta magaalada Jigjiga xaflad ugu qabtay arday gaadhaysa 100 arday. Munaasabadda lagu maamuusayo ardaydan ka qalin jabinaysa markaska Najaashi ayaa waxaa ka soo qayb galan bulshada qaybaheeda kala duwan, sida macallimiinta, culimada, waalidada iyo ardayda wax ka barata markaska Najaashi. Ugu horreyn madasha waxaa ka hadlay ardayda wax ka baranaysay markaska, iyaga oo kaga qayb gelayay xafladda waxyaabihii ay hore usoo barteen. Dhanka kale waxaa madasha ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Faarax Makhluuq oo ah golaha arrimaha Islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga. Arrinta la yaabka leh ee kudayashada mudan ayaa waxay tahay in xafladda qalinjabineed ee ka dhacaysay maamulka magaalada Jigjiga ee uu soo abaabulay markaska Najaashi ay ku jireen waalid iyo ilmihiisii oo wada bartay Qur-aanka Kariimka ah. Ugu dambayn markaska Najaashi ayaa waxa uu guddoonsiiyey shahaado sharaf waalido iyo arday iyo macallimiinta markaska, isaga oo ugu mahad celinaya hawsha quruxda badan ee ay u qabteen markaska.
عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. صدق الله العظيم.
فتحة العالى من كسرة مدمي العالمين نون فتحة العالمين.
ونحن في مجتمعنا الحاضر بحاجة إلى القرآن، نتلوه ونتدبره ونحيا به ونتعامل معه ونتحرك ونصلح أنفسنا ومجتمعاتنا على هديه، ونقيم مناهج حياتنا على أسسه ومبادئه وتوجيهاته.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
فهذا اليوم يحكي عن سنين عظيمة وكفاح بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إسفاح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح، تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح. لكي بالنور أظهر ودمت خير غارس، يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
Macallin sunniyaa wax kaa saxaye, sunkiisa qalbiga u sii daaye, sadkii waalidkeen sideen u gudnaa, inagu samihiina u sii wadanaa.
Toole sidan oo kale madrasad waxaan ka qayb galay xaflad sidan oo kale arday ka qalin jebisay keliya tahigaadii.
Oo arday baa intuu bismillaahi ka bilaabay wala daaliin ku geeyey isagoo higaadinaya. Tanna waa tii labaad. Albaabkaasi ama nidaamkaasi waa nidaam sax ah weeye. Iskuulka markaan dhiganayno, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare buu leeyahay. Jaamacadda marka la dhigto, diploma, degree, master iyo takhasus gooniya ayuu leeyahay. Innagaa uga baahi badan Qur'aanka. Ardayga waa marka koowaade in akhriskiiyo qoraalka la baro. Waa marka labaade, say culummo khubara'a nagu siiyeen tababar, in ardayga Qur'aanka akhriskiisa la baro. Waa marka saddexaade inuu ardaygu Qur'aanka uu dhammeeyo. Marka afaraad bay imanaysaa inuu Qur'aanka ardaygu xifdiyo.
Maalintii maaragtay jaranjartii ugu hoosaysay baad ka soo gudubteen. Maqsuudkii aad u socoteen iyo danta aad u socoteen weli maydaan gaadhin. Waxaad u socoteen kitaabka Ilaahay inaad barataan ood xifdidaan ood ku dhaqantaan ood ummadda gaadhsiisaan. Waxaad taagantihiin jaranjartii u hoosaysay. Waa inaad nafta u sheegtaan inaad jaranjartii u hoosaysay ka soo gudubteen. Jaranjartii labaad yaa laydinka rabaa inaad u gudubtaan. Qur-aankuna tacab fara badan ayuu leeyahay, dadaal fara badan iyo juhdi fara badan buu leeyahay, u baahan yahay. Marka waxaan idin leeyahay, waxaad ka soo gudubteen imtixaankay ugu adkaa. Mar haddaad shacmi iyo higaadii intiisa wadatay aad meel iska saarteen, iminka waddadii baad ku dhacdeen. Marka waxaan idin leeyahay, waddada aad qaadeen waa waddadii maqsuudka idaynu u soconnay eed u soo baranayseen, higaadeeda aroor kasta u soo kala hayseen, inaad ka faa'iidaysataan barnaamijkaas ood Qur-aanka macallinka insha Allahu tacaala sidaad higaadiiba maaragtay ugu dhabar adeegteen inaad Qur-aankana ugu dhabar adeegtaan.
Markasu Najaashi laba qaybood weeyaan. Markasu Najaashi ka koobaad wuxuu ku yaalaa faraca koobaad xaafadda Zero Amisti, ka labaadna wuxuu ku yaalaa xaafadda 17aad. Ka 17aad wuxuu furan yahay bishii saddexaad buu hadda furan yahay. Ka kalena wuxuu furan yahay 3 sano iyo 9 bilood. 3 sano iyo 9 bilood buu dugsigaasina furan yahay. Marka runtii waxaan anigu fariinta aan u dirayay waxay tahay, qalinjabintu waxay ku ekayd ardayda higaada dhigato farbarka, oonu ugu talagalnay ma taqaannaa qaybta farbarka inaanu dhiirigelino, oo ay ka mid yihiin dadka farbarka, ma garanaysaa, ka qalinjabinaya iyo hooyooyin, ma garanaysaa, awlaadooda, ma garanaysaa, la jiro. Taasna waxaa sababay inaanu hooyooyinka ku soo darro. Waxaan aragnay hooyooyinkii inay caqabado inagaga timiday oo ma taqaannaa aasaaskii iyo jaamacaddii guriga weeyaan hooyadu. Mar haddii hooyadii ilmaha saacidi kari weydana, caqabadda imanaysa waxay noqonaysaa inuu, ma garanaysaa, ilmihii guriga laga soo taageeri waayo.